صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin, amaa bacd. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qeybtii saddexaad amba qeybtii labaad baan u malaynaya tahay. Waxaanu ka hadlaynaa fajalkii ayaan weli wadnaa, insha Allah. Waxaa maanta aan qeybta kaga hadlaynaa fajalka, sida uu qofku iskugu qurxinayo. Geedkani faa-iido badan ayuu leeyahay. Markii hore caafimaad ahaantiisaan ka hadalnay, maantana qurxintiisa iyo caafimaadkiisa iyo aragtida wejiga uu qofku aada ugu qurxinayo. Waxaa kale uu ka hortegayaa amba uu qofka ka joojinayaa inuu wejiga maaragteen markuu indhaha oo kale amba afka wejiyada iska soo ururaya qofku waxoogaa markuu weynaado. Marka faa-iide ayay leedahay. Wuxuu kala dagaaltamayaa inuuna waxaa kusoo bixin qofka ayay kala dagaaltamayaa. Marka waxa weeyaan wuxuuna u fududeynayaa finanka cascas ee waxa weeyaan marka dhalinyarnimada oo kale, Soomaalida findoob oo kale yidhahdaan, dhalinyarnimada ay tahay ayuu ka hor joogsanaya qofka, oo waxa weeyaan kaana uu baabiinayaa. Geedkan faa-iidada badan uu leeyahay, wejigana waa qurxinayaa. Oo waxa weeyaan qofku waxa weeyaan marka uu sidaa u sameeyo sidan oo kale, markuu intuu saa u daxiiniyo amba u yaryareeyo amba makiinada uu mariyo, uu jilciyo, waxa weeyaan geedkani wuxuu ku darsanayaa jeexaas, jeexa liinta ayuu ku darsanayaa. Marka wejiga ayuu marsanayaa. Waa qofka markuu wejigu iska soo ururo amba ilaa afka iyo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa finanka cascas ee wejiga xumeeya amba wejiga oo kaa xumaada. Waxaa jira dad uu wejigu ka xumaado, sida dawooyinka dadka marsada. Hadduu wejigu maarata dawada ka badato, marka uu xumaado, faa-iido badan buu leeyahay. Khalkhalka wejiga ku dhaca cali waxaad marisid markaad garan weydo, aada buu hagaajinayaa uuna qurxinayaa wejiga. Waxaa kaloo ka beenayaa waxyaalaha madmadowga ee taashashkaan u naqaano ee uskaga oo kale madmadow ee wejiga kasoo baxa. Waxa wada madow oo dhan wejiga waa ka nadiifinayaa. Waxa weeyaan marka aad liindhanaantaa yar aan ku jeexa aan ku tuujino, waxa weeyaan waanu ku walaaqaynaa, saasaan u laaqaynaa. Markaan laaqno, wejiga ayaad marsanaysaa. Rag iyo dumarba waa marsan karaa. Bal u fiirso, kalarkiisu waa isyar bedelay. Markii hore fajalkii markaa isyar bedelayaa kalarkiisu. Waxa weeyaan ragguna way marsan karaan. Qof kasta oo wejiga maaragtay dhibaato ka qabo amba mashaakilo badan ay wejiga kaga jiraan waa marsan karaa, waana u qurxinayaa wejiga. Marka aad marsatid, waxaad ku joogaysaa 20 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Oo waxa weeyaan marka dambana biyihiisa marka aad maxaa la yidhahdaa aada marsatid, isaga ayaad iskaga masaxaysaa. Intaad cutubkaa yar saa u gashatid, biyihiisi weeyaan waad ku masaxaysaa. Markaad marsatid fajalka, markaad wejiga marsid, biyihiisa ayaad ku masaxaysaa ood iskaga nadiifinaysaa. Marka dambena biyo qura ayaad iskaga nadiifinaysaa. Saamuunta iska ilaali. Marka hore waxa weeyaan biyo qura ayaad iskaga baabiinaysaa. Waad dareemi doontaa wejigaagu inuu subag subag yahay. Geedku waxa weeyaan sidii biyo ayaad iskaga maydhaysaa, iska dhexdhexaada, si fiican ayaad biyaha iskaga maydhaysaa oo aada u wanaagsan ayaad wejiga ku maydhaysaa. Fiican baad iskaga masaxaysaa geedkaasi. Markaa sida uu waxa weeyaan wuxuu baabiinayaayo meelaha madmadow ee taashashkala ayuu baabinayaa. Waxaa haddaad doontid waxaad ku darsan kartaa geedka maxaa la dhahdaa, saliidda zayda loos, saliidda looska ayaad ku darsan kartaa. Liindhanaanta haddaad doontid intaad ka daysid amba haddaad ku darsatid saliidda looskana waad ku darsan kartaa, waanad ku marsan kartaa wejiga, insha Allah. Marka geedkan waa geed aada u fiican oo aada u wanaagsan, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa cadceedda ayaad iska ilaalinaysaa. Dhibaato ayay u keenaysaa wejiga marka la mariyo, cadceedda ayaa dhibaato u keenaysaa. Markuu dhulku yar qabooyahoo kale ayaad marsanaysaa.
Because jirka ayuu wanaagsan yahay. Marka insha Allah waxaan kaloon sameynaynaa oon doonaynaa in aan ku darsano biyihiisa ayaan soo qaaday insha Allah. Biyihiisu kolley waana la cabi karaa, waana waxaana rabaa maanta insha Allah in aan ku yara qoysto qasil iyo huruud aan isku daray inaan ku qoysto ayaan rabaa. Oo waxa weeyaan marka aan isku malqaacad ayaad ku darsanaysaa, waa qasil iyo huruud weeyaan. Wejiga ayaad marsan kartaa amba jirkoo dhan baad marsan kartaa. Aad buu qurxinayaa jirka haddaad marsatidna. Waxa weeyaan qasil iyo huruud ayaan isku daray. Marka wejigaad marsan kartaa, laakiin waxa weeyaan cadceedda waa inaad iska ilaalisaa ood ka dheeraatid. Waxoo kale haddaad doontid waxaad ku darsan kartaa kaaroodka amba jasarka haddaad doontid intaa insha Allah mar kale aan tusi doonaa isagana haddii Ilaahay dhaa. Kaaroodkaad ku darsan kartaa iyo biyihiisa iyo fajalkaas iyo kaa ayaad isku darsan kartaa oo kaarood baad ku googoosan kartaa, wejigaad marsanaysa, aad buu ku qurxinayaa wuuna ku cadaynayaa, waana caafimaadna, jirkoo dhan caafimaad ayuu leeyahay. Haddaad doontidna waa aniga yidhi waa la cabi karaa, wuxuuna nadiifinayaa jirka ayuu si fiican u nadiifinayaa. Adiguna markaad iska meydhaysid, biyo aad ku maydhid, waa inaad aad uga nadiifisaa wejigaaga. Saamuun maaha, biyaha unbaad aad uga nadiifinaysaa. Biyo kulul maaha, biyo qabowna maaha, biyo dhexdhexaada waa inaad ku maydhaa wejigaaga. Haddaad doontid oo aad mare iskaga masaxdaa marka dambena, amba tuwaal yaroo cadaana aad ku yara masaxdaa. Waxa haddaad doontid hameenkii waxaad marsan kartaa, hameen kasta waad iska marsan kartaa intaanad seexan horteed ayaad hameen kasta iska marsan kartaa adoo ka dheeraanaya cadceedda insha Allah. Marka barnaamijkaas waxaan rabaa insha Allah inaad dadka la gaarsiiyo si uga faa'iidaystaan. Waa geedkii weeyaan, geedkii fajalka weeyaan waxaan weli ka hadlayno, waa geedkii fajalka ahaa waxaan weli ka hadlayno, waa kaasi. Waana biyo badan ayuu leeyahay geedkaasi. Waxa weeyaan waa kaas darkiisi, waa biyo badan, biyahan isagaan ka saaray. Marka insha Allah waanad cabi kartiin, wejigaad marsanaysiin. Qasil iyo huruud baan ku daray maanta, maasha Allah. Wejiga haddaad marsatid waa qurux, adigoo iska ilaalinay cadceedda insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Marka insha Allah xadiiska rasuulkaan igu dardaaraya calayhi salaatu wasalaam: laa yu'min axadakum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi. Qof walow naftaada waxaad la jecesha walaalkaa la jeclow ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaalaheena kalena ay ka faa'iidaystaan sida ay u dhaafaan dawooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.